بالله من الشيطان الرجيم. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، وقالوا لا تنفروا في الحر، قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 81aad ee Suuratu Tawba ka mid ah. Waa aayadihii ka hadlayay munaafiqiinta iyo dhaqankooda, iyo markii dagaalkii Tabuuk, ghaswatu Tabuuk, nabiga sal Allahu alay wasalam uu aadayey, kuwii ka haray ee aan nabiga aan raacin iyo sidii ay isku baajiyeen oo ay uga wada hadlayeen inaan xilligan la bixin, xilliga oo ahaa xilli aada u kulul xagga qoraxda, laakiin aysan fahamsanayn yani kuleylka ka dambeeya ee naarta jahanamo markii laga haro nabiga ka dhalan doono inay ka adag tahay. Ilahay asagoo arrintaas inooga warramaaya ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: farixa, way ku farxeen, almukhallafuuna, kuwii la dib mariyey, bimaqcadihim, fadhigooda ayay ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay gadaashiisa, inay rasuulka ka dib mareen oo nabiga aysan raacin ayay kuwaasi ku farxeen. Wa karihuu, way naceen, an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim, maalkooda, iyo wa anfusihim, naftooda, fii sabiili illaahi, alla dartii inay ugu jihaadaan ayay naceen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ayagoo isla hadlaaya dhexdooda: laa tanfiruu, ha bixina, filxarri, kulaylkan ha ku bixina, naftiina yayna dhibtoonine. Qul, waxaad ku tidhaahdaa nabiyow, naaru jahannama, jahannama naarteeda ayaa ashaddu ka daran xaran kulaylka, low kaanuu, haddii ay ahaan lahaayeen, yafqahuuna, kuwa wax fahmaaya, nabiga ayay raaci lahayna ma ayna fadhiisteen. Munaafiqiintaasi waxay ku faraxsan yihiin nabiga ka hareen, nabi maqan oo kulaylkaasi uu ku dhacaayo oo ay ahayd naftiisa iyo naftooda markay isqabato inay naftiisa ay badbaadiyaan oo ayagoo ay nabiga ka horeeyaan, yaa nabigii intay kuleylkaasi uu ku baxay ayaa iyaguna ka hareen. Markaas haddana kusii faraxsan yihiin. Farixa almukhallafuuna, kuwii la dib mariyey oo dagaalkii Tabuuk laga dabamariyey, waxay ku farxeen bimaqcadihim, fadhigooda, khilaafa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dabamarkiisa, inay rasuulka daba mareen oo ay iska joogeen oo aysan bixin ayay ku farxeen. Marka waxyaabaha ay ku eedeysan yihiin munaafiqiintaasi oo afcaasha xun ah, koow horta waa farax ay ku faraxsan yihiin ka haritaankii ay nabiga ka hareen sal Allahu alay wasalam. Midda labaad ee lagu dhaleecaynaya waxay tahay: wa karihuu, way naceen, an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim, maalkooda, iyo wa anfusihim, naftooda, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay inay ku bixiyaanna waa ay naceen. Waa mid kale. Ficilka saddexaad ee ay ku xun yihiin munaafiqiintaasi, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa tanfiruu fi lxarri, kulaylka ha ku bixina, kulaylkan yaa idinku gubanine, iska jooga oo geedaha iska harsada. Wa qaaluu laa tanfiruu fi lxar, si loogu caqli celiyo, qul, waxaa layidhi nabiga waxaad ku tidhaahdaa: naaru jahannama, jahannama naarteeda ayaa ashaddu daran xaran kulaylka, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yafqahuuna, kuwa wax fahmaya hadday ahaan lahaayeen, way macnaha bixi lahaayeene ma ayna nabiga ka hareen. Haddaba ta ku dhici doonta iyo naaru jahannama markii la gelisay noqon doonaan ayuu Ilaahay inoo tilmaamayaa. Waxaa lihi: falyadxakuu, ha qosleen, qaliilan, in yar, walyabkuu kathiiran, in badanna ha ooyeen. Amarkaasi oo loola jeeda laakiin khabar oo macnaha uu yahay waxay qosli doonaan in yar ayay qosli doonaan, in badanna waa ay oyni doonaan. Hadda way isla quman yihiin oo inay nabigii ka hareen oo ayay ku faraxsan yihiin. Kulayl adduunyo oo dhammaanayo oo aan waxba ahayn ayay waxay ku beddesheen kulayl aakhare oo dhammaad aan lahayn. Kulaylkaas aakhare ee dhammaadka aan lahayn markii ay tagaan, markaasi oohin ayaa u taalle, qosol uma yaallo. Falyadxakuu qaliilan, in yar ha qosleen, walyabkuu kathiiran, in badanna ha ooyeen. Bimacnaa in yarna way qosli doonaan, wax badanna way oyni doonaan. Jazaan, abaalmarin, bimaa kaanuu yagsibuuna, wixii ay kasbadeen abaalmarintiisa ayayna saas noqonaysaa. Yacni waa mathal oo dadka markii mathalan la tahdiidinaayo oo laleeyahay arrinkaas aad samaysay waad ka shallayn doontaa, yaa saas la yidhaahdaa. In badan yani ayaad oyn doontaa, in badan, in yarna waad qosli doontaa. Inaan la qoslin baaba laga yaabaaba oo yani qofka mustaqbalka tahdiidkan kusoo socda wax lagu samayn doono, laakiin waa cabsigelinta ugu dambayso oo macnaheedu uu yahay arrinkooda waad ka shallayn doontaa, si xun ayaad weliba uga shallayn doontaa oo.
Waxaad qoomamo ka istaagi doontaa maxaa waxaas kuu geystay. Marka mar ayaad taas idin qabsan doontaa. Ee falyadxakuu qaliilan, in yar ha qoqosleen adduunyada, walyabkuu katiiran, in badan ha ooyeen, bimacnaa way oyni doonaane, jazaan abaalmarin, bimaa kaanuu yagsibuuna, wixii ay kasbanaayeen. Fa in rajacaka allaahu, Ilaahay haddii uu kuu soo celiyo nabiyow, ilaa daa'ifatin koox oo minhum ayaga ka mid ah, hadduu Ilaahay dib kuugu soo celiyo, Tabuuk aad ka soo noqoto, oo fasta'danuuka ay kaa idan qaataan, lilkhuruuji bixitaan oo duulaan kale ood aadi lahayd, dhaleecaynta hadda ku dhacday daraaddeed, ama inuu ka fudud yahay meesha loo socdo meesha horey loo aaday, ay isleeyihiin waxbaa laga soo helaya, hadday ku dhahaan waan ku raacaynaa mid dambe oo adiga aad aadaysid oo dagaal dambe ah, hadday yidhahdaan waan ku raacaynaa, koox ayaga ka mid hadday fasta'danuuka lilkhuruuji ay kaaga idan qaataan bixitaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa lan takhrujuu, ma baxaysaan, maciya aniga la jirkayga iraaci maysaan, abadan weligiin iraaci maysaan, walan tuqaatiluu dagaalami maysaan, maciya aniga caduwan cadow aad ila dagaalamaysaan oad garab isiin doontaan male, idinkamana yeelayno. Sababtu maxay tahay? Innakum idinku radiitum waxaad ku raalli noqoteen, bilqucuudi fadhi ayaad raalli ku noqoteen, awala maratin markii ugu horreysay oo yacni meel yacni dowlad xoog leh in lala dagaalo ay noqotay oo meel fog dagaal loo aado oo Tabuuk ah, maadaama xilligii aan baahida ugu badan idiin qabnay inaad garabna siisaan aad nooga baxdeen, wixii ka dambeeya oo kasii sahlani waan idin raacaynaa, marna idinka yeeli mayno. Sababtu maxay tahay? Markii hore ayaad nooga baxdeen dagaalka, waxaadna raalli ku noqoteen inaad iska fadhiisataan. Inakum radiitum waxaad ku raalli noqoteen bilqucuudi fadhi awala maratin markii ugu horreysay. Ee faqcuduu fadhiista maca alkhaalifiina kuwa haray oo haweenka iyo carruurta iyaga dagaal aan laga rabin, idinkoo ragga waaweyn oo xoog leh haweenka iyo carruurta kusoo haro halkaa fafadhiya. Dadkii sharafta iyo qiimaha lahaay dagaal iyo jihaad ayay ku maqan yihiin, idinku haweenka iyo dadka duqayda ah kuwaas ag fadhiya layidhi. Marka sida loo ceebeeyey iyo ceebta ay dhex fadhiyaan, adduunkiina waa sharaf dhac, aakharana naar ayaa ka dambaysa oo naaru jahannama ashaddu xaran ah. Marka nifaaqu dhibaatadaas ayuu leeyahay. Mabaadida islaamka waxaa la rabaa in la hirgeliyo. Ciddii hirgelisaayey adduunkana sharaf iyo qiimo ayay ku yeelataa, ciddii nifaaqayso oo waxoogaa yar adduunyada dhaldhalaalkeeda ay sirtana sidaanoo kale bay u ceeboobaysaa. Nabiga marka waxaa lagu yidhi fain rajacaka allahu, ilaahay haddii uu kuu soo celiyo nabigow, Tabuuk haddaad ka soo laabato, ilaahay dib uu Madiine kuugu soo celiyo, ilaa daa'ifatin koox oo minhum ayaa ka mid a xaggooda hadduu ilaahay kuu soo celiyo, oo fasta'danuuka ay kaa fasax qaataan lilkhuruuji bixitaan oo duulaan kale ood aadaysid ay ku dhahaan waan ku raacaynaa, faqul waxaad ku tidhaahdaa lan takhrujuu ma baxaysaan, maciya aniga la jirkayga, abadan weligiin iraaci maysaan, walan tuqaatiluu dagaalami maysaan, maciya aniga la jirkayga, caduwan cadow mar dambe ood raaci doontaan male. Maxaa yeelay inakum radiitum bilqucuudi fadhi ayaad raalli ku noqoteen awala maratin markii ugu horreysay. Ee faqcuduu fadhiista maca alkhaalifiina kuwa haray ee haweenka iyo carruurta ah, kuwaas asxaabulacdaarku ayaga aan dagaal laga rabin, kuwaas ag taagtaagnaado halkaa ku hara. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Aayaddani waxay kusoo degtay ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Ubay binu Salool, ood ogtihiin yacni sida uu ahaa iyo nifaaqiisu sida uu yacni uu u dhib badnaa oo asxaabta uu aad iyo aada ugu dhibay. Ayaa waxaa dhacday sida laga soo wariyey Sayidina Cumar radi allahu canhu, yaa wuxuu yihi marka Cabdullaahi uu geeriyooday, wiil uu dhalay oo wiil fiican ahaa oo Cabdullahi asna la yidhaahdo ayaa nabiga sal alla alay slam u yimid. Wuxuu weydiistay inuu siiyo qamiiskiisa si uu aabihii kafan uga dhigo. Nabiga sal allahu alay wasalam naxariis badidiisa, Cabdullaahigii ibnu Ubay ibnu Saloolkii saad aragtay u dhibaayey, karfan ha looga dhiga qamiiskaaga markii la yidhi, wuu siiyey qamiiskii. Markaas Cabdullaahi oo wiilkii fiicnaa ah oo uu dhalay Cabdullaahi bin Ubayigan yo haddana wuxuu weydiistay nabiga inuu ku tukado. Markaasuu nabigu wuxuu damcay inuu ku tukado oo uu usoo istaagay si uu ugu tukado munaafiqaasi. Sayidina Cumar ayaa istaagay, wuxuu rasuulka Ilaahayow, calaa caduwi illaahi tusalli? Ma cadowgii Ilaahay ayaad ku tukanaysaa? Nabigu wuxuu ihi dib iiga bax Cumarow, aniga waa la i dooransiiyey oo arrin doora ayaa la ikala yidhi, oo waxaa la igu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, ama dembi dhaaf weydii ama ha u weydiinin, arrintaas ayaa la kala doora la yidhi. Haddii aan ogaan lahaa aayadda marka waxaa in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum, haddaan ogaan lahaa haddii aan 70 ka badiyo in dembigiisa la dhaafaayo, waan ka badin lahaa. Markaasuu inuu ku tukado oo uu janaasadiisa raaco oo qabrigiisa uu dul istaago ayuu nabi sal alla alay slam ayuu rabay. Wax yar markii arrintaasi oo yani laga soo socdayba, Ilaahay aayaddanaa soo dejiyey. Waxaa leeyahy munaafiqa mar dambe ha ku tukanin munaafiqiinta. Walaa tusalli ha tukanin nabiyow, calaa axadin mid korkii ha ku tukanin oo minhum munaafiqiinta ka mid aho maata dhintay abadan weligaa. Walaa taqum hana istaagin calaa qabri qabrigiisa.
Maxaa yeelay adigu ducadaadu waa naxariis, inaad marka u ducayso oo tirahdo allaahuma akfir lahu warxamhu wa akrim nuzulahu wawasic mudkhalahu waaqsilhu bilmaai walthalaji walbard. Ducadaas ayada ee janaasada dadka mu'miniinta loogu duceeyo munaafiqiintu ma istaahilaan. Saas daraaddeed wixii ay camal faleen ayuu Ilaahay kula macaamiloonayaaye, adigu ha ku tukanin oo janaaso mid munaafiq ha ku tukanin. Marka berigii hore munaafiqiinta waa la yaqaanay oo munaafiqnimadkiisa nabiga sal ly slam waxyi ayaa loogu sheegay, kumuna tukanaynin. Xudayfa binu Yamaanna sidoo kale waa nabiga uu sheegay oo liis uu siiyey ayaa jira. Marka saaxibu sir rasuuli ayuu ahaa. Intaas wixii ka dambeeya munaafiq hadda yacni calaamadihiisi iyo waa la sheegay iyo sida ay tahay. Adigu nifaaqa oo u kala baxa nifaaq camali iyo nifaaq ictiqaadi ah, ciddii ay ku caddaato calaamadahaasna lagu tukan maayo, munaafiqiinta laguma tukado. Laakiin waa in la hubsado oo munaafiq inuu yahay, ilan waxay soo degi ma lehee, sifaadkii iyo dhaqankii iyo wixii waa in la iska fiiriyo. Almuhim munaafiqiintu waa dad xun, waa dad afkana muslimnimo ka sheeganaya, gudahana ka jiran oo qalbiga ka jiran. Kuwaas ayaga ah marka oo munaafiqiinta la yidhahdo hadday dhintaan laguma tukado. Walaa tusalli, ha tukanin, calaa axadin, axad oo minhum ayaga ka mid oo maata dhintay, abadan, weliga ha ku tukanin. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha istaagin. Inahum ayagu kafaruu billaahi, Ilaahay ayay ku kufreen, iyo warasuuli, rasuulkiisa. Munaafiqiintu dhinacaas waa gaalo oo waa kaafiriin, laakiin kaafir wixiisa caddaystay oo bannaanka kaa istaagay ma aheen, waa mid qarsanaaya kufrinimadkiisa. Marka qarsashadiisaas iyo dhaarta uu dhaaranaayo ayay ku badbaadayaan oo seef looma qaato. Laakiin wax kasta oo dhibaato ah oo ay dadka u geysan karaan way geysanayeen, lakin waa la iska jiraa dhibaatadooda. Hum alcaduw faxdarhum qaatalahum allahu anaa yufakuun. Marka waxaa li innahum ayagu kafaruu billaahi, Ilaahay bay ku kufriyeen, wa rasuuli, rasuulkiisa ayay ku kufriyeen munaafiqiintu. Wa maatuu, way geeriyoodeen, wahum ayaga oo faasiquuna, daacada Ilahay ka baxay ayay geeriyoodeen. Kuwaas marka agtoodana ha istaagin hana ku tukanin. Walaa tucjibka, yuusan ku cajib gelinin, amwaaluhum, xoolahoodu, wa awlaaduhum, iyo carruurtoodu yuusan ku cajib gelinin. Gaaladan hore loo soo sheegay, waxaa li maalka gaalada ay haystaan, maalkooda iyo carruurtoodu yaysan ku cajib gelinin, adduunyadan ayaa lagu ciqaabi doonaaye. Munaafiqiintana waa saas, leanna munaafiqiinta iyo gaaladu way isleeyihiin, waxoogaa yaroo adduunye ah oo dhaldhalaalkeeda lagu ibtilaynaayo ayay gacanta ku haayaan, intaasay marka ku fasaadeen. Marka maal bay haystaan iyo carruur bay haystaan, waxba tari maysee, qofka waxaa wax u tara camalkiisa saalixa ee uu samaystay. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wa camila saalixa. Marka maalka yaan loo anqaltaagin qof faasiq ah ama munaafiqa ama gaal ah oo waxoogaa adduunyo lacagteeda ha haystaay, indhaha yaan loo taaginoo yaan loo malaynin inuu meel fiican uu taagan yahay, meel xun ayuu taagan yahay. Maxaa yeele wax dhammaanaya ayaa wuxuu ku bedelanaya waxaan dhammaanaynin. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiihi warisqu rabbika khayrun wa abqaa. Indhahagaa u taagan meel dhalaala adduunyo oo gaalada iyo munaafiqiinta la siiyey, waa lagu halaagi doonaa, adduun iyo aakhirana way ku khasaarayaan. Adduun iyo aakhira waxa lagu liibaano oo sacaadada iyo dumaaniinada iyo xasiloonida lagu helo waa Ilaahay xuskiisa iyo camalka wanaagsan. Amaa dhaldhalaalka adduunyada oo daaca iyo islaamnimo ayna la soconin, maalkaas waxba ma taro. Marka walaa tucjibka, yuusan ku cajib gelinin, amwaaluhum, maalkooda, iyo wa awlaaduhum, carruurtooda yuusan ku cajib gelinin. Innamaa yuriidu allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yucadibahum, inuu cadaabo, bihaa, maalkii iyo carruurtii inuu ku cadaabo kuwan, fi dunyaa, adduunyada. Oo gaalada iyo munaafiqiinta waxaa uun cadaab ku noqon doona maalkooda, lianna maalka haddii uusan ahayn maal loo isticmaalaayo daacada Ilaahay, waajibaadka iyo xuquuqda iyo wixii lagu kala garana uusan meesha ka soo bixin, oo maal baan haya keligii ay noqoto, maalkaas ayaa marka dambe qofka ayaa halaagi doona. Marka maalkaas ay haystaan Ilaahay wuxuu rabaa inuu ku cadaabe e wax lagu cadaabayo anna igu dar ha dhihin. Ruuxii maalan aad aragtid inuu maal haysto oo laakiin habka uu ku kasbadayna ayna yani hab wanaagsan uuna ahayn, oo ay noqonayso inuu yani mabaadi'diisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo uu ku bedelanayo, wixii uu sidaasi ku helo iimaan alla ka qaadkaasi uu maalka ku helay, ha ka tamaninin oo adna ha dhihin anna saasoo kale yaa iga dhigo, oo yani ha ku bedelanin qiyamkaaga iyo akhlaaqdaada qof xumaaday wixii uu ku bedeshay. Waxaas uu ku bedeshay ee maalka ah adduunna wuu ku ciqaabi doonaa oo welwel ayuu ku noolaanaya. Leanna qofka mu'minka ahi waxa uu adduunyadan u joogaayo ma aha inuu yani maalkaas jamcintiisa iyo ururintiisa ma aha, ee waa inuu Ilaahay ku caabudo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Maalku marka hadduusan si wanaagsanna kugu soo gelin, si fiicanna aadan u bixinaynin, inuu kaa maqnaado ayaa dhaanta. Maal lagu fidnoobo oo qofku uu diintiisii yani ay kaga fasaadaayey Wax ka xun ma jiro. Marka munaafiqiinta maalkooda iyo caruurtooda yaysan ku cajib gelinin. Ilaahay wuxuu doonayaa maalkooda iyo caruurtooda inuu ku cadaabo adduunka dhexdiiso. Way ku rafaadi doonaan, maalkooday ku rafaadi doonaan, caruurtooday ku rafaadi doonaan. Inamaa yuriidu Allahu, ilahay wuxuu doonayaa an yucadibahum biha fi dunya, addunyada inuu ku cadaabo, wa tazhaqa anfusuhum, naftoodu inay baxdo, wahum ayaga oo kaafiruuna, gaala inay naftoodu baxdo ayuu Ilaahay doonayaa. Marka qofkaas wuu khasaaray. Ma filaayo qof mu'min ah oo jeclaan lahaa gaalada maalka ay haystaan iyo munaafiqiintu gaal yani maalka ay haystaan, adi ha lagu siiyo oo iimaankaaga ha lagaaga bedelo oo iimaan la'aan noqo, malaayiin dollarna ha lagu siiyo. Ciddii ogolaatay in iimaanka laga gado, ciddaas waa ay khasaartay. Maxaa yeelay iimaanku waa ra'smaalkii qofka, waa waxa adduunye iyo aakharaba anfacaya. Aakhara yani meesha u raacay waa iimaanka, laakiin maalku yani adduunyadan ayuu ku haraayaa. Markii maal baa la siiyey daraaddeed ha ugu fidnoobin oo ha la yaabin maalkooda. Wa idaa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun, suurad haddii la soo dejiyo, an aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeyana lagu yidhaahdo, yacni haddii aayad la soo dejiyo oo Ilaahay rumeeya lagu yidhahdo, waidaa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun, suurad haddii la soo dejiyo, an aaminuu billaahi, oo suuraddaas iyo aayaddaasi lagu leeyahay an aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeya, wajaahiduu, jihaada, maca rasuulihi, rasuulka idinka oo la jirtaan Ilaahay dartii u jihaada, haddii suurad intii la soo dejiyo saa lagu yidhaahdo, ista'danaka, waxaa kaa idan qaadan, ulu tawli, waasacnimo kuwa u saaxiibka oo minhum ayaga kuwa maalqabeenka ah ayaa fasax kaa qaada nabiyo. Oo maalqabeenku muxuu rabaa? Muxuu fasax u qaadanayaa? Adduunye ayay dhadhamiyeenoo waxoogaagan isugu yara aadan, haddii dagaala la aada la yidhahdo inuu soo dhintuu ka cabsanayaa. Laakiin qofka mu'minka ahi dhimashada oo Ilaahay dartii loo dhintaay, waxyaabaha Ilaahay uu ka baryo oo uu ku ducaysto ducadiisa ayay ka mid tahay: wa amithaa cala ashahaadati fii sabiilik innaka nicma almawlaa wa nicma annasiir. Ilaahu ummaddan diintaada kor yeelaysa markii ay dhimanayaan, intay nool yihiinna waaxyaha bimacrifatik, adiga macrifadaada iyo Ilaahay ku noolee, dhimasho markay noqotona wa amitha cala ashahaadati fii sabiilika innaka nicma almawla wa nicma anasiir ayaa wardiga dadka saalixiinta ah ka mid ah. Marka sidaas mar hadday tahay, yani dhimasho oo Ilaahay dartii lagama cabsado. Laakiin kuwan oo munaafiqiinta ahi adduunyada la weynaatay oo waxbaa isugu yara aadan, nool maalmeedkooda ayaa isugu dulsaaran oo isku habaysan. Marka inay ka baxaan ma rabaan, waxayna garanaynin marka bixitaanka oo Ilaahay dartii loo baxaayo oo jihaad fii sabiili la aadayay cizada iyo qiimaha adduunka ay ku yani arrintaas laga helaayo, iyo ka fariisiga laga fariisanayo jihaadka oo laisdhahayo yaakhay dhibaatadaas kama bixi karnee aan iska qaqabowsano, dullinimada dadka ku dhacaaya. Daliil badanna uma baahna, waa an waaqaca ummadeenna ay ku jirto unbaa kutusaaya. Taariikh dheer ayaa arrintaas la iska dhaafay oo mabaadidii in la hirgeliyo, waxyaabo kale ayaa ina galay, isticmaara wadamadeena qabsaday, markaasaa afkaar xun oo diinta dadka ka fogeynaysa dadkii la geliyey, markaasaa uu dhaqdhaqaaqi Islaam loo dhaqdhaqaaqi lahaa ayaa dembi dadkii looga wada dhigay. Markaasaa mushkila meesha ka imaatay. Intii fahamtay ee tiri saasaan yeelaynaa oo waa inaan soo celino sidii ay dadkii wanaagsanaa ay diinta ugu dhaqmi jireen oo diintan ha lagu dhaqma la yidhina, wax la xiro iyo wax la kala eriyey iyo wax la dila ayaa laga dhigay. Mar hadday saas ay noqotay, in badan oo dadkii ka mid waxay iskaga qanceen marka noloshaan yar ee adduunyada ah bal inay iska yara daba socdaan oo war dadkaan haddaan ka hor imaana adduunya la'aan ay nagu dhacayseen aan iska yara qaqabowsano. Qaqabowsigaas oo dullinimada ah waxaa ka fiican yani dadaalka iyo socoshada diinta Ilahay loo socdo oo lagu dhibtooda, ajirka laga helayo iyo cizada laga helaayo. Kuwan markaa oo munaafiqiinta haddii suurad la soo dejiyo oo jihaada la yidhaahdo ma rabaana, waxay lahayn fasaxana la siiyo, meel bay si wax naga yihiin, cudurdaaro aan jirin ayay sheegayaan. Wa idaa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun, suurad, an aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeya, oo wajaahiduu, jihaada, maca rasuulihina lagu yidhaahdo, rasuulka Ilaahay raaca oo la jihaada, Ilahay dartiina u baxa haddii lagu yidhaahdo, ista'danaka, waxaa kaa idan qaadan, ulutawli, waasacnimada ama maalka kuwa u saaxiibka oo minhum idinka idin ka mid ah, dadka aqniyada ah ee maalqabeenka ah ayaa fasax qaadan. Maxaa yeelay ayaga way naf jecel yihiin. Qofka aan waxba haysanin ayaga ayaa ka naf jecel. Maxaa ka aan waxba haysaninin yani wax hadda uu isku dhejiyaba maba ahaaye, laakiin kan waxoogaa isku yara aadan yihiin, waxoogaagan amuu kaa kala taga ayuu isleeyahay. Marka ulutawli minhum ayaa fasax qaadanayaan kuwa waasacnimada u saaxiibka. Wa qaaluu, waxay dhahayaan kuwaasi oo aqniyada ah oo fasaxa qaadanayaan, darnaa, naga tag nabiyow, nakun aan ahaana e maca alqaacidiina, kuwa fadhiyaan iskala joogayna. Hadda ma xishoonayaan, meesha isdhigaayaan. Fiiri, waxay leeyihin annaga ma bixi karnee, kuwa fadhiya oo haweenka iyo carruurta iyo duqayda e kuwaasaan iskala joogaynaa, dhib kama bixi karnay, hana la dhaafo, saas ayay dhahayaan. Raduu, waxay ku raali noqdeen kuwani, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, kuwa haray. Qofka yani cizada iyo sharafta leh, yani kuwa haray ee safka gadaal kagama jiro qofka mu'minkaa.
Qofka mu'minkaa safka hor ayuu ka galaa. Haddii la yidhaahdo yaa ummaddan u gargaaraya, ummaddan horumarinaya, aniga intuu yidhaahdo ayuu uga horeeyaa. Kuwan laakiin waxay mabaadi xumi daraaddeed iyo adduunye jacayl yaa waxay iska raalli ku noqdeen in dad Ilaahay uu cudur daaray oo caruur iyo haween iyo dad waayeel ah kuwaas inay dhex taagtaagnaadaan. Marka sidaas raganimo maha, waa qiimo darri. Raddu waxay raalli ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, kuwa haray ee asxaabulcadaarka ah ee ayaga aan dagaalka laga rabin, kuwa inay iskala joogjoogaan ayay raalli ku noqdeen. Wa dubica waa la daboolay calaa quluubihim, quluubtooda ayaa la daboolay. Fahum ayagu laa yafqahuuna, waxba ma fahmaayaan. Hadday fahmi lahayn cizada jihaadka iyo qiimaha uu leeyahay iyo cadowga in la iska celiyo, ma ayna fariisteen, laakiin ma ayna fahmin. Fahum ayagu laa yafqahuuna, ma fahmaayaan oo meel ayna dantooda ku jirin waxay u qaateen dantooda inay tahay. Meeshii dantooda ay ku jirtayna way diidayeen. Oo dagaalka asal ahaanba muslimiinta waxaa loogu jideeyey inay iska celiyaan cadowgooda oo sharaf ay ku yeeshaan, inkastoo nafta ay dhibsanaysaa layihin, laakiin naftu waxay dhibsanayso oo faa'iidadiin ku jirta ayaa jira. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Maslaxadiina ma taqaanaan, Ilahay baa yaqaan. Haddaad iska celisaan gaalada, cizo iyo adduunyada aad raadinaysaan xataa waad helaysaan. Haddii laakiin aad u malaysaan inaad jihaad ka qayb qaataan inay adduunyadan kaga kala daadanayso oo fadhiisataan, gaaladii fadhigiin intay idinku imaadaan ayay adduunyadan idinka kala daadinaayaan, dulli ayaad ku noolaanaysaan, aakharana cadaab iyo amarka Ilahay ood qaadan weydeen. Marka waa khasri dunya waalaakhira, addunya aakhira waa lagu khasaaray meeshaasi. Kuwani marka waxaa ku dhacay qalbigooda Ilaahay uu daboolay, meeshii cize iyo sharaf ugu jirtay ma fahmaayaan, meel ayna ugu jirin oo kale oo gaala daba orod eh ayay ka raadiyeen. Marka udibica calaa quluubihim, qalbigooda la daboolay, fahum laa yafqahuuna, wax ma fahmaayaan. Kuwaasi hadday saas noqdeen, dadku isku mid ma aheen. Dhinaca kale haddana lagaa tusinaya dadka qiimaha iyo sharafta leh. Waxaa li laakiin hase yeeshee alrasuulu, rasuulka booskiisina alculamaa warasatu lambiya ayaa mar walba joogta, oo booskaas waa in mar walba la buuxiyo. Laakiin hase yeeshee alrasuulu, rasuulka iyo waladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, macahu, nebiga la jirkiisa, ayagu ma fadhiisanayaan. Maxay sameeyeen? Jaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, maalkooda iyo naftooda ayay ku jihaadeen. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum ayagu alkhayraatu, khayraad ayaa u sugnaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna, kuwa liibaanay ayay ahaadeen. Marka liibaanta iyo khasaaraha Ilaahay ayaa yaqaano inoo sheegaaye, sida uu inoo yidhi aan u fahmno, aan u qaadanno, oo cizada iyo sharaftu sidaas ayay ku jirtaa. Laakiin maca alasaf yani waxaana looga dhigayaa iyadoo qur'aankeenu uu yahay oo dadka muslimiinta qur-aanka ay wada rumaysan yihiin, ayaa jihaad fii sabiili illaahi yaa dembiye la isaga dhigayaa. Haddii mararka qaarkood ay waxyaaba dhacaan laisku khilaafo oo muslimiinta dhexdooda oo ama sixitaan, see wax loo saxaa, maxaa inaga khaldan, goormaan galnaa, ma haddaan galnaa mise dibaan u dhignaa, taas waa wax tala u taala dadka muslimiinta oo wa amruhum shuuraa baynahum. Nabi sal Allahu alay wasalamna wuxuu dhihi jiray markuu dagaalo iyo gelaayo: ashiiruu calaya ayuha annaas, say idinla tahay, mayaan baxnaa, ma magaaladan ku sugnaanaa, ma xaggaan aadnaa, ma ka joog? Taasi waa mas'alo ku saabsan farsamada. Marka farsamada waa waxaa la dhihi karaa seen ka yeelnaa, hadda ma diyaar baanahay mise waan diyaar garownaa, waa tala muslimiinta u taala. Laakiin mabdii jihaadka fii sabiilillahi ba gebigiisaba in dembi laga dhigo oo la yidhahdo kuwa jihaadoonka laga dhigo oo jihaadka in la doonaba dembi ay noqoto, qur'aankana uu saan u hadlaayo, taas waxaa laga rabaa marka in la iswaafajiyo, dadku ay fikiraan. Waa ka dadkii wanaagsanaa ee nabiga sal Allahu alay wasalam uu hogaamiye u yahay, waarasuulu qudwatuna, rasuulkaana dayasho inoo ahe. Sidaan ayaa lagu yaqaanay mu'miniintii la jirtayna saas ay ahaayeen. Mu'miniinta xilli walba ay joogaanna manhajkooda waa manhajkaas, waa inay sidaas ay yeelaan. Sidaas si ka duwan ciddii ayada diin u taqaana ayaday u taallaa. Laakin arasuulu, rasuulka, waladiina aamanuu, kuwii rumeeyo, macahu, rasuulka la jira, jaahaduu, way jihaadeen, biamwaalihim iyo wa anfusihim ayay ku jihaadeen. Wa ulaa'ika lahum alkhayraatu, khayraat ayaa u sugnaaday. Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Acadda Allahu lahum, Ilahay wuxuu u diyaariyey, jannaatin, jannooyin, tajri ay socon, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina fiiha, ayagoo ku waaraayaan. Dalika arrinkaasi alfawzu alcadiimu, liibaan weyn ayuu ahaaday. Wa jaa waxaa yimid almucadiruuna, kuwii cudur daaranaya oo min alacraabi, reer baadiya ahaa, kuwii magaalada Madiina joogay ee cudur daartay markii laga soo hadlay oo nifaaqoodii la caddeeyey, ayaa kuwii baadiyaha joogay ayagana dagaalka ka haray. Lianna berigaasi dagaalka muslimiinta ciidan meel ugu xaraysan oo military leeyahay ma jirin e waxay ahaayeen qof walba oo muslima seeftiisa asagaa soo qaadan jiray, sahaydiisana asagaa iska bixin jiray, ama magaalaha jooga ama baadiyaha jooge, xayi cala aljihaad markii la yidhahdo waa la wada dareeri jiray. Kuwii marka aan ka qayb qaadan ama magaalaha joogeen ama baadiyaha joogeen ayaana looga warramaya. Wa jaa waxaa yimid almucadiruuna, ay almuctadiruuna, kuwii cudur daaranayay oo min alcaraabi, reer baadiye ah, liyu'dana lahum, si loogu fasaxo oo layihahda baadiyihiina iska joogo, dagaalka ka hara, liyu'dana lahum, si loogu fasaxo. Wa qacada aladiina, kuwiina way fadhiisteen, kadabu llaha, Ilaahay u been sheegay, iyo wa rasuulu, rasuulkiisa.
Iimaanka ay sheegeen ugu been sheegay oo iimaan dhabaanaysanin, kuwaasna way fadhiisteen. Marka reebaadiyihina waa la sheegay, kuwo kale oo aan soo cudurdaarin way jira. Reebaadiyi way soo cudurdaarteen, kuwa waxaa jira marka aan soo cudurdaarin, kuwaasaa la tilmaamay. Wa jaa almucadiruuna min alcaraabi ayaa yimid liyudana lahum, si loogu fasaxo. Waxaa kaloo sidaas oo kale ay ku dhacday oo ayagana yani dembiga ku jira, waqacada way fadhiisteen aladiina kuwii kadabuu allaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisa u been sheegay. Leanna qof markuu yidhahdo mu'min ayaan ahay, kelimadaas mu'minnimada waxa camal ee ka dhalanaya in qofkii laga helaa la rabaa. Ruuxii laga heli waayo wixiisu waa sheegashee, xaqiiqa ma aha. Ilaahay rasuulkiisa ayay been u sheegayaanoo waan rumaysana intay dhahaan ayay haddana ku camalfalaynin iimaankii. Kuwaasi marka way fadhiisteen ayaguna. Waqacda aladiina kuwiina way fadhiisteen kadabu llaha, Ilaahay u been sheegay, iyo warasuulahu, rasuulkiisa u been sheegay oo iimaanka ay sheegeen ugu been sheegay. Sayusiibu waxaa ku dhici doona aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo minhum iyaga ka mid ah, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiya ayaa ku dhici doona kuwii reerbaadiye ahaa iyo kuwii magaalada joogay munaafiqiinta ahaa iyo kuwii aan soo cudurdaaranin ayagana iska fadhiistay. Maxaad usoo cudurdaaran weydeen iyo kaharitaankii? Yani ayagana waa kuwaasoo kale bay la mid yihiinoo sayusiibu aladiina kafaruu, kuwii waxaa ku dhici doona minhum ayaga ka mid ah cadaabun cadaab ayaa asiibi doona, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiya ayaa asiibi doona. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.